Dhaamka labaad ee Hargeysa aanu qorshihiisa wadnaa waxa weeyaan ugu yaraan 8 milyan oo mitir cubic inuu qaado. Waa dhaam aad weyn buu noqonaya. Lacagta ku bixi doonta waxa laga yaaba in noqoto ugu yaraan $10 milyan, lacag aan ka yarayn $10 milyan oo dollar.
Muddo dheeroo shacabka Hargeysa ay naawilayeen in ay maruun arkaan biyo ballaadhinta Hargeysa oo guulaysatay ayaa arrintaasi ay hirgashay dhowaan. Kadibna waxaa biyo ka durdurtay 40% xaafadaha magaalada Hargeysa, sida wakaaladda biyuhu ay sheegtay. Haddana waxaa socda dadaala sidii inta hadhay biyo loo gaadhsiin lahaa. Si qorshahaasi loo fuliyo, wakaaladda biyaha Hargeysa waxay qaaday tallaabooyin muhiima. Tusaale ahaan, waxay Hargeysa ka hirgelisay 9 kayd biyood ama barkado waaweyn, kuwaas oo tii u dambeysay toddobaadkan laga dhammaystiray degmada Axmed Dhagax. Kaydkan ayaa waxa uu qaadayaa 1300 oo mitir kuyuubig, waxaana uu noqonayaa kii 12aad ee caasimadda Hargeysa ay yeelato. Intii Galaydh Media ay la socotay kormeerka maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, sidoo kale waxaana la geeyey kaydka ugu weyn ee Hargeysa oo isna qaadaya 4200 oo mitir kuyuubig, isna waa uu cusub yahay. Dhinaca kale waxaa socda dhismaha dhaam weyn iyo ceelo la qodayo si loo kordhiyo biyaha Hargeysa imanaya. Intaasoo dadaala waxaa horseed u ah maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo Galaydh Media uga warramay qorshayaashooda.
Waad mahadsantahay Xasan iyo Galaydh Mediaba. Halkan joognaa maanta waxa weeyaan waa kaydkii mashruucan iminka socday. Wuxuu ahaa afar kayd oo waaweyn iyo mid yar, waa kii shanaad buu noqonaya. Markaa basically halkan joogna degmada Axmed Dhagax, meesha loo yaqaano Alhuda, iskuullada Alhuda. Kaydkan waa kaydkii markaa ugu dambeeyey gacanta lagu hayay oo dhammaaday maalintii Khamiista ahayd. Marka halkan aynu joogno waa sabadii ugu dambeysay la shubay.
Marka bal ka waran, kaydkani muxuu soo kordhinayaa?
Waad mahadsantahay Xasanow. Kaydkan wuxuu soo kordhinayaa guud ahaan badida degmada Axmed Dhagax. Waa halka biyaha looga qaybin doono ee laga maamuli doono ama laga hagi doono biyaha imanaya degmada Axmed Dhagax.
Intee in leeg baa ugu tala gasheen oo xaafadood in uu kaydkani biyo siiyo?
Sida mashruucan u yaala, Xasano, waxa weeye degmo kastaaba waxay yeelanaysaa keydadkeeda u gaarka ah. Maxamuud Haybe way leedahay, Gacan Libaax way leedahay, Axmed Dhagax way leedahay, kaydkii dhexe magaalada isaguna jira. Marka guud ahaan kaydkan wuxuu gaar u yahay degmada Axmed Dhagax. Marka degmo kastaba iminka biyaha wax laga hagi doonaa kaydka ku yaala. Markii hore magaalada waxaynu naqaanay halka kaydee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhowr iyo tobaatanadii la dhisay in laga waraabin jiray. Laakiin hadda qorshaha Hargeysa waa isbedelay maadaama magaaladii korodhay, si biyaha u imanaya magaalada laftooda loo sameyn karo in si siman loo maamulo oo degmo kastaaba wax biyihii soo dhacayay nasiibkeeda si siman ay uga qaado, iyadoo maxaa dhahdaa la barbar dhigayo degmooyinka kale, in degmo kastaba kayd u gaaro loo sameeyo.
Marka kaydadkan aad samayseen isbeddel noocee ayay ku samayn karaan horumarinta biyaha magaalada Hargeysa?
Xasanow, biyuhu waxay u baahan yihiin kaabayaal lagu gudbiyo, haddii ay yihiin dhuumo iyo haddii ay yihiinba kaydad. Iminka dhuumaha biyaha ee mashruucan de wuxuu ahaa 167 kilomitr, halka mashruucii yaraaye ka horreeyey Coca-Cola ahaa isaguna 62 kilomitr. Yacni waxa weeyaan waa 200 kilomitr, 220 kilomitr, yani dhuumo biyooda sare u dhaafaya. Halka kaydadka guud ahaan magaalada laga dhisay iminka ay yihiin sagaal kayd oo afar yararna uu dhisay mashruuca hore ee Coca-Cola Africa Foundation ay maalgelisay. Marka iminka tan waa Alhuda, buurtaa ka sarreysayna naxarna mid baa saaran, halka ta kale Manhal ku taala amba Maxamuud Haybe, mid kale ay sii daba taalo ku taalo Singa Singaha. Marka waxa weeyaan magaaladeeni of course waa buuraley. Buuraleyda lafteeda waa lagu saleeyey kaydadka, oo degmo kasta meesha ugu dheer buu kaydkeedu yaalaa. Kuwa yarar daba yaalaana waa meel meeshan kasii dheer bay yaalaan, oo maadaama ay buurihii isdaba yaalaan magaalada Hargeysa. Marka guud ahaan infrastructureka wuxuu noo hirgelinaya biyihii magaalada aynu keenaynay inaynu dhul badan aynu gaadhsiin karno. Iminka siday tahay markaynu eegayno kaabayaasha biyahaynu dhignay magaalada, amba dhuumaha amba aynu eegayno maxaa kaydadka, badi magaalada waan daboolnay. Waxaynu u baahan doonaa iminka waa maxay? Biyaha laftoodii inaynu ka shaqeyno sidaynu kordhin lahayn oo biyo badan loo heli lahaa. Waayo weelkii maanta haddaynu idhaa si kale waxa weeye kaabayaasha biyaha weelkii waa inoo wada yaalla maanta. Badi weelkii magaalada u baahnayd wuu yaallaa, Xasano. Marka waxaynu u baahnaa waa maxay? Biyaha laftoodii si xoogga loo saari lahaa.
Marka si aad biyaha xoogga u saartaan, maxaa idii qorshaysan? Maxaa qabateen?
Xasan, waad mahadsan tahay. Maanta marka laga hadlayo wejigii hore Hargeysa wuxuu saddex laabay biyihii magaalada iman jiray. 6500 meelahaas ahayn ilaa 18,000 oo mitir cubic maalintii soo garaaci karnaa iminka. Laakiin hadda wejiga labaad waxaynu ilaa hadda gacanta ku haynaa waxa weeye saddex ceel oo dhammaaday oo ku yaala deegaanka Laasdhuure, Waxaanu samaynay daraasadda iyo saxaaminta tiro ceelalo kale oo maanta marka maalgelin loo helo inoo diyaara inaynu qodno. Waxaynu gacanta ku haynaa dhaamkii koowaad ee Hargeysa yeelato, oo ah dhaam Kalqoray, oo maanta dhammaystiran in ka badan 65%, qorshuhuna yahay sanadka soo socda in la dhammaystiro hadduu Rabbi nagu simo. Waxaynu dhignay qorshihii amba aynu hirgelinay qorshihii dhaamka labaad Hargeysa, oo isagu noqon doona runtii dhaam aada weyn oo ku yaala deegaanka Anayo ee Beeshiinaha ka dambeeya, oo isaguna marka la hirgeliyo magaalada runtii baahida magaalada qeyb weyn oo ka mid ah culayskeeda qaadi doona, laakiin isagu muddo dee qaadan doona iminka daraasadihiisa hore marka laga iyo raadinta maalgelintiisa. Laakiin kan aynu gacanta ku hayno laftiisu qorshihiisuna isagana waa laba: ceelasha laftooda in kaydkii hoose aanu ka qalalin loo joojiyo biyihii; laba, in biyaha laftooda lagu soo daro, maxaan idhahdaa, dhuumaha biyaha oo Hargeysa lafteeda loo soo garaaco. Marka intaynu iminka wejiga labaad biyaha Hargeysa, ceelasha maanta inoo diyaarka Hargeysa loo soo garaaci kara waa saddex ceel. Qorshaha iyaguna waxa weeyaan shan ceel, lix ceel meelaha in la helo intaan la furin mashruuca ka hor oo diyaara.
Marka guud ahaan Hargeysa imisa ayaa iminka biyo hesha, imisaan biyo helin, maxaa qorshaysan?
Xasano, markii hore magaalada inta biyaha heli jirtay oo weliba aan biyo fiican heli jirin runtii meelo badan oo kamid waad garanaysaa duruufihii ka jiray iyo afar afar cisho maalin soo dhici jiray meelaha qaar, laakiin markaa laftooda biyuhu ay ahayn diniiq amba la dhuri jiray oo xaafadaha qaar waad garanaysaayo godad waaweynba ka hor qadnaayo. Sometimes markaad hormarto runtii aad ka naxaysay ood sawiranaysay dadkaa ku jabaya, caruurta, dadka waaweyn khatarha. Marka 16-kii, 17-kii kun amba 16-kii kun hore maanta waxaa kusoo biiray 15,000 oo guri. Weli si saxa umaanaan samayn qiyaasta magaalada ay ka noqonayso, laakiin ku dhawaad 40% waa noqonaysaa saan filayno, laakiin qiyaas saxa ma hayno. 15,000 oo guri baa kusoo biiray, 16,000, 17,000 oo guri bay ahayd marka hore. Allama haddii waxaan doonaynaa mashruuca wejiga labaad ee mashruucan marka la furo isaga laftiisa oo qorshihiisu yahay isagana shaqadan socotaa iminka ay dhammaystiran tahay 83%. Waxaa harsan runtii beebka oo kale uu yahay 19 kilomitr, kaydadkiina ay wada dhammaadeen dhammaantii. Weliba 19-ka kilomitr oo ah beebab markii dambe aynu kusoo darnay oo beebab daalo la bedelaya ahaa, markii hore aan qorshaha ku jirin, badan ay u badan yihiin. Waxa weeye intaa horeynu daboolnay ka badan in isagana laga daboolo ay ku biirtaa.
Maaraya, sida aad sheegtay 40% tiro ku dhow ayaa maanta magaalada Hargeysa biyo hesha. 60%-ka kale maxaad u haysaa?
Xasan, waad mahadsan tahay. Horta shaqada biyuhu waa laba, Xasan, oo saynu sheegnay. Waxna waxa weeyaan waa kaabayaasha biyaha, waxna waa biyaha laftooda. Maanta shaqada ugu badan ee noo socota halkan ka socota waxa weeyaan kaabayaasha biyaha. Kaabayaasha biyaha markaynu eegana badi magaalada Hargeysa waan daboolnay oo culayskii magaalada Hargeysa ama beebabkii dhuumihii biyaha noqdaan ama kaydadkii Hargeysa hore waxay u lahayd saddex kaydoo kale aata xilliyadii dee systemkii hore, nidaamkii hore biyaha magaalada ka jiray. Maanta waxaa kusoo bira waa sagaal kaydoo cusub oo 2018-kii ilaa iminka la dhamaystiray, halka dhuumaha biyaha iminka jira ay 200 oo kilomitr, ay 220 kilomitr ay noqon doonaan marka la dhamaystiro, weliba ay sare usii dhaafi doonaan. Marka badi magaalada Hargeysa waan daboolnay. Iminka mashruuca hore wejigiisii hore waa ninka furnay October 2022, maantana waxa weeyaan December 2023. Muddada waxaa lagu xidhay 15,000 oo guri cusub baa magaalada biyo lagu xidhay oon biyo hore u arag weligood. Qaarkood sidii magaalada loo dhisaba runtii aanay biyo arag. Ujeeddadu waxa weeye shaqada biyuhu dee ummaduhu mustaqbalkooda gacantooda ayaa ku samaysta. Shaqadan waa shaqa aynu leenahay hindisaheeda aynu leenahay inaku, maxaan dhahdaa, fulinteedana aynu daba socono mar kasta. Marka waxaan is leenahay mashruucan markuu dhammaystirmo isaga laftiisu qayb weyn oo magaalada kamid uu dabooli doonaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dee shaqada waa in la wado. Shaqada Hargeysina maaha ceel dambe in lasii raadiyo, waa in dhaamam la dhiso, waa dhaamamkaa baahida laga bixi karaa, dhaamamkaa sustainable ah oo noqon kara wax sii waara. Laakiin ceelasha ma noqon karaan qaar magaala intan leeg ay isku hadlaysa ceelasha hoose.
Ugu dambeyn, bulshada siday arrimahan uga qayb qaataan fariintaad u diraysa maxay tahay?
Bulshadeenu runtii waa u bisishahay dowladnimada, way jecel yihin wax wanaagsan inay qabsoomaan, cashuurta way iska bixiyaan, awaamirta dowladda waa dhegeystaan. Wixii runtii aanu bulshada usoo jeedina waxa weeye, bulshada waxay jeceshahay hay'adada dowliga inay shaqo wanaagsan qabtaan oo hindisa ay keenaan, halabuur ay keenaan, shaqada ay noqoto mid la taaban karo oo runtii ay dadku arki karaan midhaheeda. Xasan, oo ka hor intii aynaan furin mashruuca hore, dad badanoo Hargeysa ka midii waxay lahayd waxaan hirgelayn amba runtii meel lacagun lagu khasaarinayo ambaba la odhan karo, maxaan idhaahdaa, wax midho dhali kama soo socdaan. Laakiin runtii furitaankii aan furnay iyo faa'iidadii ay ka faa'iideen dad badan oo reer Hargeysi waxay keentay kalsooni fara badan. Marka waxaan leenahay Hargeysa waxaad u baahan tahay, waxaad u baahnayd waxa weeye shaqo wanaagsan in biyaha laga qabto. Shaqadii waa socotaa. Marka ciddii allaali ciddii wax ka ugu yar waa kagu duceeya. Laakiin dhaamamkaasoo kale iminka dhaamka horeynu dhisana waxa weeyaan waa $3 million, lacag ka badan baa ku baxaysa. Nin muxsin oo reer Hargeysa baa wax ku darsaday $700,000 oo codsaday magaciisa inaan la sheegin.
Waynu garanaa Hargeysa dadka muxsiniinta lacag badan bay baxsadaan. War meeshaad wax ku darsan kartaane mustaqbalkii dalka qeyb weyn ka qaadan karta waa biyaha. Maanta dhaamka labaad ee Hargeysa aanu qorshihiisa wadnaa waxa weeyaan ugu yaraan 8 milyan oo mitir cubic inuu qaado. Waa dhaam aad weyn buu noqonaya. Lacagta ku bixi doonta waxa laga yaaba in noqoto ugu yaraan $10 milyan, lacag aan ka yarayn $10 milyan. Marka haddii aan u baahan nahay inaynu baahida ka baxno iyo duruufaha inagu xeeran, waa inaynu wax la taaban kara qabsanaa. Taana kuma filna cashuurta yar ee dowladdu qaado amba maxaa dhaha foostada biyahay wakaaladdu siiso 3000 oo shilin kuma filnaan karto horumarkii biyahay doonaysa Hargeysa. Waayo 3000-daa oo shilin marka la eego shidaalka, mashiinada spare partka, mushaharka, runtii taas abaanay dabooleynba. Laakiin waxaynu u baahannahay runtii dadka reer Hargeysa wax ku darsan karaa dhaamka inaad aragtaan, inaad u kuurgashaan si uga socdaan, qorshayaasha inaad daristaan, inaad su'aala adagna weydiisaan. Haddii aad ku qanacdaan markaa aad qayb ka noqotaan.
Maaraya, dad badan oo reer Hargeysa ayaa waxay ka niyad jabeen biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, maadaama aanay weligood biyo gaadhin. Dadkaasoo sida aad sheegtay dadka badanba oo dee magaalada Hargeysa 60% biyo ma hesho. Dadkaasi bal maxaad kalsoonidooda ku dhisan kartaa?
Xasan, waa su'aal muhiima, waana runtii su'aalaha ugu badan een waajihi ka jiray muddo dheer ayuu wakaaladii muddaan joogaa. Waxaan filayaa markii aynu furnay mashruuca, xaq bay u leeyihiin dad badan inay yidhahdaan mashruucan waxba kama soo socdaan, ma midho dhalayo, ma guuleysanayo, waa wax dee maxaa dhaqaalo on lagu baabi'iyo. Laakiin furitaankii aynu furnay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa runtii waxay muujisay shaqo badan oo ka socotay Hargeysa xagga biyaha marka la eego. Dad badanna runtii kalsooni buuxday siisay. Waayo maanta waxaa laga yaaba, Xasan, oo dee da'da kala duwan ee bulshadeena ka kooban tahay, nooc walba, caruurta, dhalinyarta, da'da dhexe, dad waaweyn oo 50 jira, weligood bayna anaga qasbad biyooda soo dhacda. Laakiin furitaankii aynu furnay inay ka mid noqdeen da'yo kala duwan oo 15,000 oo qoys ka mid ah ee ka faa'iidaystay biyaha wejigii koowaad ee cusbaa maaha intii hore. Runtii waxay su'aasha culays badan oo saarnaa xagga shaqada wakaaladda oona dadku fahansanayn runtii meeshay ka saartay. Tusaalaan ku siinaya, Xasan, oo markii aanu biyaha furnay, xaafadihii aynu biyaha gelinay, meel Cartale halka ku taalla xaafadda Gacanlibax ayaan maalintii tagnay kormeer oo biyaha markaa loo geliyey eriyada degan Sheekh Maxamed Cali Garle. Inan dhalinyaro laba ciyaal haysata baan guriga ku garaacnay. Bal ka warran baan kuna biyihii maase tir sheekaan ka sheekeynay. Markii ugu dambeysay booyadda lacag baan hayn bay tiri. Maanta waxaan ku ducaystay Ilaah wax khayr dhaama ii keen. Waayo qofkii de markaa haddaanu lacagta hayn, markaa kaashkii gacanta ku hayn, de laysma sii amaahinay biyihii. Isagana ceelkii baa sugayey, shidaalkii baa sugayey ninkii booyadda wata. Jimcihii ku xigayna waa kan wiiggii ku xigayna biyihii yimaadeen. Marka dadka reer Hargeysa ee runtii mashruucan ilaa hadda aan weli ka faa'iidaysan waxay yididiilo wanaagsan ku qabi karaan shaqada wakaaladda ka socotaa inay shaqo wanaagsan tahay, inay runtii tahay shaqa isla xisaabtan ah. Waayo imise meelood baad maqashay, Xasan, oo shirkado waaweyn oo mashaariic ka wada baa laga bedelay ama shaqada laga saaray Somaliland ay ka dhacday? Ma dhacdo. Iminka mashruuca hore ee guuleystay, shirkadihii shaqada bilaabay dhammaantood waa saddex shirkadood shaqada waanu ka saarnay. Wax kale meena waa isla xisaabtan, waana shaqadu socoto, waana wixii hirgalaan.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.